Galab wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa kamid eh: Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkiinle, lagu dilay Macalin Cusmaan Axmed Macow. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkiinle, lagu dilay mid kamid a macalimiinta jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo dadkii dilay ay baxsadeen. Macalinka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cusmaan Axmed Macow ayaa kamid ahaa macalimiinta jaamacadda Horseed, waxaana la sheegay in rag burcad oo ka dhacaya taleefankiisa ay ku dileen suuqyaraha degmada Dharkiinley. Ragga burcadka iyo macalinka ayaa ka hor dilka la sheegay inuu dhex maray muran, taasoo keentay inay dilaan, iyagoo ka qaatay taleefankiisa iyo agab kale uu watay. Qaar kamid a ehelada ayaa tagay goobta uu dilka ka dhacay, iyagoona goobta ka qaaday meydka macalinka, kaasoo la geeyay xarunta hay-adda dembi baarista ee ICD-da. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Dharkiinle ayaa weli ka hadlin dilkaasi, waxa uuna kusoo beegmayaa xili ay magaalada Muqdisho kusoo bateen kooxaha burcadka ah oo dadka dila kadibna dhac u geysta. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya iyo xubno kamida ururka Al-Shabaab ku dhex mara deegaanka Sabiid oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen ciidamada dowladda fariisin ay ku lahaayeen buundada deegaanka Sabiid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsado hubabka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan inuu dagaalka ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana dagaalkaasi sidoo kale saameyn uu ku yeeshay dadka degan agagaarka xirada ciidamada dowladda ee deegaanka Sabiid oo hoostaga degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Sabiid ayaa sheegaya inay xaalada tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo ganacsiga uu yahay haatan mid caadi ah. Booliska Soomaaliya uu ku dhawaaqay howlgallo ka dhan ah ciyaal weeradii burcadka. Taliska booliska Soomaaliyeed oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen mootooyin dhac loogu geysanayay shacabka Soomaaliyeed. Taliska ayaa sheegay in caawa laga bilaabo ay magaalada ka bilaabayaan howlgallo lagu ciribtirayo tuugada, iyagoona digniin u diray milkiilayaasha mootooyinka iyo waalidiintooda.
Laga bilaabo maanta, cid alla ciddii lagu arko ama lagu qabto howlgallada la bilaabay ee caawa bilaabanaya, waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag, ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Waxaan bulshada gobolka Banaadir u sheegaynaa inay si toosa ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Qof walba muwaadin ah guriga uu degan yahay iyo goobta uu degan yahayna gacan ka siiyo ciidanka siday ugu ciribtiri lahayn dhammaan waxyaabaha aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa in bulshada gobolka Banaadir ay nasatay, nabadda iyo horumarka ay ku nooloonaysana ay tahay horumar ay ka shaqeeyeen bulshada Soomaaliyeed oon u mahad celinayno. Bulshada gobolka Banaadir ciidanku way la shaqeeyaan. Waxaa si nabada noogu qabsoomay doorashooyinka dhammaan heerar kala duwanaa soo maray, la-aantoodana ma qabsoomeen, ayagaa gacan naga siiyey. Haddana waxaan rajaynaynaa si dhaqanka ubadka Soomaaliyeed iyo caafimaadkiisaba loo ilaaliyo inay gacan naga siiyaan, ciidamaduna gacan ku siiyaan in goobaha lagu iibiyo daraagiska si toos ah ay ugu tilmaamaan laamaha amniga. Waalidiinta dhalay carruurta weerada xilliyada habeenkiia ku mirta xaafadaha, waxaan u rajaynayaa in nin walba uu ubadkiisa kontaroolo xilliyada habeenkii ah, goobaha uu ka shaqeeyo, wuxuu qabtana uu ka warhayo. Sidoo kale dadka iibiya ama gada ama guryahooda lagu iibiyo daraagiskana waxaan leenahay, waxaan diyaar u nahay haddaad u diyaar garowdeen inaad ummadda Soomaaliyeed dhaqanka iyo diinta kaga ciyaartaan, ciidanka booliiska Soomaaliyed wuxuu diyaar u yahay inuu tallaabo taas ka adag idinka qaado.
Mun Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Turkiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, isagoo la wadaagay dadaalka dowladda Soomaaliya ay gelinayso xoojinta labada dal. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda, ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee uu la kulmay uga waramay xaaladda guud ee dalka, waxa uuna xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga dalka, xoojinta amniga, shaqo abuurka dhalinyarada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhageystay xubnaha jaaliyadda xaaladda guud ee Soomaalida ku nool dalka Turkiga. Sidoo kale waxa ay la wadaageen caqabadaha iyo duruufaha ay ka qabaan, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo dalku jooga. Madaxweynaha ayaa sheegay in caqabadaha jaaliyadda, ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga uu kala hadli doono Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo diblomaasiyiinta labada dal ay iska kaashanayaan sida ay ku horumarin lahaayeen iskaashi miro dhal ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Dhanka kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, halkaas oo warbixin kaga dhageystay diblomaasiyiinta iyo howlwadeenada safaaradda, waxa uuna ku adkeeyay inay si hufan ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed ay matalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay qorshayaasha dowladda ee ku aadan dib u habeynta iyo horumarinta hanaanka diblomaasiyadeed ee dalka iyo xoojinta matalaadda dibadeed ee ku saleysan Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkana qodobkaasi dibadda. Taliyaha militariga Suudaan Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa sheegay in ciidanka ay wadada u xaari doonaan sidii loo dhaqan gelin lahaa dowlad rayid ah. Khudbada uu ka jeediyey telefishinka ayuu ku sheegay in ciidamada qalabka sida in ay is-hortaagi doonin isbeddel dimuqraadi ah, ayna ka go'an tahay inay ka shaqeeyaan sidii doorasho loo qaban lahaa. Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan waxa uu sheegay in ciidamada aysan hadda ka qaybgeli doonin wadahadalada lagu soo afjarayo qalalaashaha siyaasadeed ee dalka ka jira, iyadoo dadaalada wadahadalada ay garwadeen ka noqon doonaan kooxaha bulshada rayidka ah. Taliyaha waxa uu ka gaabsaday xilliga rasmiga ay xilka ku wareeji doonaan dowladda rayidka ah. Guud ahaan midaas ayaan kusoo afmeeraya warkeenu koobnaa ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.